Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynenimo ee doorashooyinka soo socda ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi ballaadhan uu horkacayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Berbera. Wafdigan ayaana si weyn lagu soo dhoweeyey degmooyinka iyo tuulooyinka u dhexeeya magaalada Hargeysa iyo magaalada Berbera. Wafdigan ayaa laga hortegay duleedka magaalada Berbera, waxaana si weyn u soo dhoweeyey shacab aada u tiro badan, weliba mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil. Haddaba wafdigan ayaa gudaha magaalada Berbera markii ay soo gaadheen waxa ay la hadleen dadweynaha, waxaana halkaasi ugu horey hadallo qiimale oo soo dhaweyna ka jeediyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, Halac Dhagoole, iyo weliba mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil.
Gudoomiyuhu umuu imanin kambeyn, wuxuu u yimi in la diiwaangelinta qof kasta oo reer gobolka Saaxila waa inuu diiwaangelinta qaataa.
Maanta wuxuu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye uu u socdaa diiwaangelinta, wuxuu u socdaa diiwaangelinta inuu kala qayb galo dadweynaha gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada reer Berbera. Waxaa laynaga doonayaa inaynu u diyaar garowno, inaynu guntiga dhiisha isaga dhigno sidaynu u qaadan lahayn kaarhka diiwaangelinta, kaarhka codbixiyayaasha inaan qaadanno.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maanta waxaan iskugu nimid waxa weeye arrimihii diiwaangelinta inay reer Berbera u diyaar yihiin. Maanta waxbay muujiyeen. Marka waftigan sharafta leh, ininkoo cadceed kulaylka in badan joogay.
Intaasi kadibna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ahna musharaxa madaxweynenimo ayaa isna shacabka reer Berbera si weyn ugu mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen. Waxaanu diray fariintii diiwaangelinta oo bisha 12-keeda, oo bishan saddexaad 12-keeda ka bilaami doonta magaalada Berbera.
Soo dhoweynta aad iyo aad iyo aad u xamaasadda badan, kalgacalku ka muuqdo, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waa mahadsantihiin, jasaakumullah khayr. Waxaannu dareemaynaa dareenkiina ay ku dheehan tahay kalgacalka iyo walaaltinimadu. Waxaannu dareemaynaa dareenkiina xisbinimada ay xisbiga Kulmiye saa u soo dhowaynaysaan. Aad iyo aad baanu idinka maqan ayaannu idinka mahadnaqaynaa soo dhowaynta. Reer Saaxil, gaar ahaan caasimadda Berbera, waxaa naga guddoontaan salaan aanu idinka sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Salaantana waannu idiin soo gudbinaynaa, naga guddooma. Ta labaad, maanta waxaynu u soconnaa waa diiwaangelintii. Waxaannu idinku boorinaynaa oonu shacbiga Somaliland iyo reer Saaxil baa u sheegaynaa inay diiwaangelinta u hagar baxaan. In dadka gobolkan waa gobol buurale iyo xeeba, dadkuna waxay degan yihiin meelaan waddooyin lahayn. Waxaannu idinku boorinaynaa in dadkaa la soo guro.
Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.